Ilmaadeerayaalow, markaa reer Isxaaqow, inagu miyaanay ahayn inaynu bahasha ka dhigno saami qaybsi ka dhigno, cid kasta oo dalka inala degto soo dhaweyno?
Oo saami qaybsigii ma lagula sugay? Waa kaa maxeeday Samaroon kula saami qaybsaday ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee wasiiradii leh ee waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenkii leh, ma kula sugeen? Way kaa iimaan la'yihiin. Samaroon waa dad iimaan qaba oo mutacalimiina oo wadaada u badan oo karaamadooda.
Dadka haddaa waaye Asmaay, wixiina diida haddaa ma xansuuqna, ma iska rarnaabade, ma iska raafna.
Maya. Xasuuqi mayne ee Dhulbahanta iyagaa Ilaahay xasuuqaya. Ilaahay waa
Maya, Dhulbahanta waa laga maskax badiyey, waa la jiitay, waa la jiitay.
Waa la jiitay. Samaroon bay is yidhahdeen iminka jiita. Samaroon reer Saxaaq bay xitaa ka tacliim badan yihiin oy ka cilmi badan yihiin. Miyaa la gaaraa?
Sabaroonta laftigooda inaad calan yaroo buluuga halkan la taagin, dadka wixii aan Somalilander ahayn, reer Somaliland oo dadka wixii aan Somalilander ahayn in la xasuuqo, dalka laga saaro.
Maya, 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 maya. Samaroon
iyo dadkan inay waxay doonayaan loo sameeyo oo dowlad waalan la dhisto oo cid waliba ku jirto.
Maya.
Labada xaal.
Maya, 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 kada, kada, kada. Waa labadii waalay Dhulbahante, labadii waalay Dhulbahante ee maxayda 50-50-ka kun ee doolar soo qaatay ayaa Samaroonna isle waala oo lacag ku soo qaatay, laakiin way iska garteen iyaguyo uma jeedaan Dhulbahante ka maanta haystay arkayaan.
Hee.
Way u jeedaan.
Ethiopia degan Awdal ee reer Boorama waa dad aqoon-yahana, waa dad cilmi ku fadhiya. Nimankan meesha yaacyaacaya ha eegin, dadka meesha jooga Somalilander qanjuu jooga inaad aniga weydiin.
Eeg, eeg, habla yaryar baa tihiin.
Karana ma aha dad lagu adeegsan karana ma aha dad maad aragtay dadkooda yaqaana weeye, ma garatay?
Bayle iyo ina Samatar, Bayle iyo ina Samatar way soo arkeen Xamar waxay tahay bay soo arkeen. Soomaaliya inay taxta sifir tahay ayay soo arkeen. Dad wax lala qaybsan karo, wax lala cuni karo, maxeeday dal lala wadaagi karo Somaliland ay isku yihiin. Eeg Samaroon, dee inagu meesha kuma beerina, Ilaahay baa ku beeray, Ilaahay baa Somalilander ka dhigay, innagana Ilaahay baa Somalilander inaga dhigay. Waa inaynu Somalilanderkeena ku wada qanacsanaanaa. Marka haddaynu iimaankii iska qaadno, bal iminka Samaroon Xamar maxay tari kartaa? Xamarse maxay tari kartaa?
Dee Xamar, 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 anigu runtaa kuu sheegaya, Xamar Samaroon cidi kama rabto. Dadkan Xamar laga rabo ee la rabo in lasoo xirogeliya Xamar yimaadaan waa ummadan beesha dhexe wey, waa reer Isxaaq baa la doonaya.
Soo kii Koora lahaa.
Hadda Xamar meesha la yidhaahdo inaadeer Soomaali weyn intay leegad way ka xaadirtay. Cidda la raadinayo ee inay soo noqdaan la raadinayo ay yimaadaan waa inaga, cid kale maaha.
Dee inagu waa kii Kooraa lahaa, Kooraa lahaa. Labada daraf baan la hadlayaa buu yidhi. Somaliland cidi idima rabtay, waxaa la rabaa buu yidhi beeshan dhexe, beesha dhexana.
Soo aniga kule, anigu waan eegay dee dadka fekerkoodaan ururiyaa, moogtahay inaadeer ummadda reer Xamarka waan la sheekaystaa, waan eegaa. Dadkaasi cid kale uma socdaan, reer Sheexisixaaq, reer Sheexisixaaq, reerkaa waxaa la rabaa fal iyo waali wax la akhriyaba in la soo celiyaa la rabaa. Cidda lagu dhegan yahay la raadinayaa ee malabku iyo dheemantu galeen waa inaga, cid kale maaha.
Cudoon tagtay, cudoon tagtay ilow weeyaan. Cudoon way tagtay ilow. Anagu tagnay, itraafkeenaynu raadsanaynaa, quruxdeenna iyo karaamadeenna iyo baatroolkeenna iyo karaamadeennii hore ayaynu la soo noqonaynaa. Dowladdii Soomaaliya yaa gacanta ku hayay ee Maxamed Siyaad Barre la daadihin jiray? Odayaasheenii reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Maalintay Daarood la daadihiyeen waa maalintii inaga cadownimada layna gashadeen, layna baabi'iyey, ee Maxamed Siyaad Barrena uu iska garan kari waayey.
Waan gartay.
Marka maantana ra'yigeen bal eeg, bal idinku waxa eegtaan doorashada qof iyo cod reer Soomaaliya ma samaysan karaan dee.
Taandhooyin baa xildhibaano ku hoos doortaan in adeer xaggay ku samayn.
Hadee, marka ma samaysan karaan, xildhibaanadii bay iibsanayaan. Adiguna codkaagii baad xor u tahay, kaar baad leedahay cod bixiye ah. Caqliga iyo kaar si walba waynu uga fariidsanay oo si walba waynu uga caqli badan.
Innaga waxaan isidhi in adeer talow maxaa laynaga sameeyey? Waabaan shakiyeyba marmarka qaarkood aan arko Soomaaliduba inay eryanayso Soomaalidii xaggay ku socdaan.
Way xaasidayaan.
Reer Xisaxa. Waxaan is idhahdaa naaheedhe midhaa dheeman aydaan ogeyn baa idinku aasanba yaa.
Naayaahe.
Maya.
Iminka inan yarood ka tacliin badan.
Cuntada maya milix cuntada Bilaa milix ma la cunaa? Waa maya dee, cuntadu milix la'aan lama cuno. Soomaali milix baynu u nahay mo.
Way xaasidayaan.
Sax.
Dhadhankay raadinayaan, markaa dhadhankii baa ka maqan.
Bisinka bisinka. Way ku xaasidayaan, way ku xaasidayaan. Weliba shicibka maahe, waa madaxdan waalatee nugu waalatee nugu khafiiftay.
Haa, waa madaxda, shicibka ma ahayn adeer.
Shicibku waa dadka masaakiinta ah. Maxay sheegayaan? Somaliland ha tagaan bay ku leeyihiin, waa runtooda.
Haa walaahi, shicibka la sheekaysa waxay ku odhanayaan Somaliland dee ha goosato, waa dowlad halkaa taagan, maxaa naga jira bay ku odhanayaan. Laakiin nimanka siyaasadda wata weeye nimanka in adeer aynu ka mari kar laana dhul.
Anu ka mari la'nahay. Ilaahay baa kuwaana naga qaban, Rabbiga qaadirkaabaa naga qaban doona, iyagana dooni mayne.
Aad iyo aad.
Ya marka idinka uun maaragta, idinku uun waxa ilaashataan uun nabadgelyadiina ilaashada.
Nabadgelyadayna waynu iska ilaashanaynaa in adeer, laakiin oramada naga ilaaliya in adeer, laba xidid baa iskaaya taabanaya. Yaa Hargeysa oramada naga raafayna.
Oromada soo saartaan, annaguna waanu saaraynaa reer Hargeyso. Reer Burcoy, Oromada soo saara idinku.
Dee anagu intan futada aanu laad kala dhici karnaa, talabaad anagu waanu bahdilaayo ma sida Hargeysa wax maahay. Raggan naadeer intay meel iska soo farfadhiista gebigaygu anigu waxaa la yaabeen hortoona masaxa ninkii oromkaa wejigiisa iyo Hargeysa diyaaradii unbaa lay tusaaba.
Asma Burco waxaa laga yaabaa hadday ku kacaan inaanay was, laakiin Hargeysa
Kumanayso reer baad fudud fudud inaad moogtahay, wallahi ma qaadanayso wasakin haddii lagu kaco, yaa baan ku dhaartee, kuma qaadanayso, waa la saari karaa ilbiriqsi.
Dee soo saara.
Hargeysa laakiin way ku gaamureenoo guryay ka dhisteen hadday doonaanba hadda yarto.
Way ku gaamureen inaadeer Hargeysa, welihi bilo way ku gaamureen.
Balaaya idin dhash. Ku uskagooda wax walba nagaga daran uskagooda.
Iska good iyo qarmuunkooda baa idinla uska badnaata iyo baas.
Horta Oromada waxba iskuma quudhaan, ma garateen? Hargeysa buulal bay ka degan yihiin de inta badan, ma ogtahay? Oo lacagta dee Oromadu way urursataa, iskuma quudhaan, soo ma ogid? Iimaanka ilaahiine.
Sax.
Da walaahi buulal agtiyada ku gubtay Oroma deganaan jirtay, lacagta laga soo saaray waa la yaabay ee damdabisku ka soo saaray.
Hadiyo anaga beriba beri dhexdaasaba waxaa la dejiyey meel halkaas, waxaa la dejiyey anaga laba meelood bay Burcad degan yihiin, qaxoonti ahaan bay u degan yihiin, meel la yidhaahdo Fadhfadh la yidhaahdo iyo meel kaloo iyaduna xaggan ahoo wadada gasho wadada.